Labadii isla hal ilbiriqsiba markiiba isbedeleen, annagu markaan ku jirniyo markuu naga dulqaaday isku mid be.
Waxaa galabta gelinkii dambe ka curtay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, roobabkii guga, iyadoo roobab waaweyn lagu qabowsaday ay ka da'een magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Geesta kale, roobabkaasi ayaa waxyeello soo gaarsiiyey qaar ka mid ah dhismayaasha ku yaala magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, iyadoo dhismayaal kala duwan uu jingadaha ka qaaday roobkaasi, inkastoo aanu roobkaasi sababay khasaare nafeed. Roobkan ayaa ku soo beegmaya wakhti ay abaar darani ka jirtay magaalada Oodweyne iyo guud ahaan gobolka Daadmadheedh, abaartaasi oo sababtay biyola'aan baahsani.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. In badan baan magaaladan Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh abaar badan baanu ku jirnay. Galabta waxaanu helay roob aad iyo aad u miisaamle, aad iyo aad biyihiisu ay xoog u leeyihiin. Wax khasaara iminka magaalada adigu meelo yaryar oo magaalada ka mida waa gaadhsiiyey, laakiin magaalada guud ahaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin way roobsatay. Ilahay baan ugu mahadnaqnaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Roob baa daay, laakiin khasaare waxaa jira gurigaa iyo guri kaloo halkan oo jiingada iyo gurigan, saddexdaa guri baa khasaaraha. Dee alxamdulilah baan haddaan dad wax ku noqon, saddexdaa guri buu dedumiyey. Roobkuna si wacan buu noo helay.
Horta dee roobkaa maanta Oodweyne ka daayay wax dhibaataa horta nama soo gaadhsiinaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaas haatee wax horta dadii wax kumay noqon, laakiin horta dee waad aragtaanoo alaabtii iyo sandaqadii iyo dhammaan dukaankiiba wixiiba uu qaaday. Annagu horta waan ku dhex jirnay, maadaamaan ku dhex jirnay waxba namu yeelin, aad yaro dhaatay buu naga dulqaadan. Hal ilbiriqsiba markiiba isbedelay, annagu markaan ku jirniyo markuu naga dulqaaday isku mid be. Wax dhibaataana namu soo gaadhsiin, alxamdulillahi rabbi. Shan qof baan ahayn iyo laba qof oo kale oo ku jiray iyaguna meheradan kale. May, wax khasaaraa soo gaadhay ma jiraan.
Nimcada eebbo in badanba magaalada ka maqnayd oo bilaa roob ahayd oo maanta kuulayd jawguna in yar saacada kadibna waad aragtaa nimcada. Daadku waa kaa qulqulaya, nimco badan baa neeshay, roobka hawd buu noo dhaafay. Dee basha shibar waaqaan ku jirnaa, dooxii daadkuu noo soo maray. Kolle biyo dhaankii badnaa imika waan ka raysanaa, dhaankii koley isaguna u buuxsanaa imika la sheegayaa. Dee nimcada eebba maanta ma yaraan leena kolley.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.